Shirkadda leerka ee Sool Power, dadka hoos weega, Rabbigii ka baqa, Ilaahay baad la xisaabtamaye. Waad ogtihiin xoolaha adaysaan anaa ugu badan. Anigu ma rabo dadkan inaan ka ganacsano. Haddeer waxaynu nahay, haddaynu dadka korontada ku qaali garayno, war sagaal hooyo wala socdaa yimi oo leerka laga jaray. Maalintaas sheergila noqo baa igu dambaysay. Meel aad leediina maan soo gelin, laakiin laydima helo. Haddii layslaa lacagga ka jara, laydima helo. War anaa idinku sheer badano, wallaahi lacag ma rabo. Dadkani way dhib baa gaadhay, dadkan dhib baa ku dhacay, waxba ma hayaan. Maalin dhaweyd ba xaqii laga soo noqnoqday. War dadkaanu turno korontada. Horta ninka ugu sheer badan waa aniga. Markay sidaa tahay, sheerka horta idinkaa geliyey in la ilaaluusho oo shirkadda aan la midoobo oo Sool Power aan la baxno. Horta waa midaa idinku sababteen. Hortalkayo wax fahma. Shalay waxaan idin keenay koronto 0.3. Waa imisa sano ka hor? Waa dhowr sano ka hor. Magaalada kala barh baa deban, magaalada kala barh baa damay. Anigu wanaaggiinaan jeclahay. Ma rabo dadka reer Laascaanood inaan maalka tabcdo, ma rabo inaan maal badan qaato ka helo. Damiirkaygu wuxuu isiinayaa inaan hooyana leer ka damin. Hooyooyinku wuu dhiban yahay, raggii khira mas-uul bay u bateen. Soomaaliyaba kuma yeelin 0.3. Waani diideen. Maanta shalay anoo laamiga dhex maraya, ilaa dhowr iyo toban hooyo ay timi. Anigu runtii waa idinka qalbi jilicsana. Magaalada waxaan ku soo arkay markaan soo korbeeray dhowr iyo 20 guri oo degsan. Meesha dhowr iyo 20 guri degsan yihiin, alxamdu lilaah. Waxaan ka hadlaynaa shacabku. Anigu anigii maqnaa ilaa 6 bilood meelahaasaan wareegay. Waxaa ugu badan ee ilaa maanta shacabku igala hadlay korontadii ahayd. Maalmihii hore shacabku inuu korontada reer Laascaanood ka cawdo waa ku raaxaysan jiray, laakiin waxay gaadhay maanta meeshii meel ka daran bay gaadhay. Ummaddii dagaalay galeen, dhibaatooyin baa dhacay. Maanta ummaddu dhib uma baahna. Horta reer Laascaanoodo, korontada ninka ugu sheer badan, korontada horta ninka ugu sheer badan waa aniga, Sool Power. Markay sidaa tahay, sheerka horta idinkaa geliyey in la ilaaluusho oo shirkadda aan la midoobo oo Sool Power aan la baxno. Horta waa midaa idinku sababteen. Dantiinni baad eegi weydeen, qabyaalad baad eegteen. Annagu reer hebel baan nahay, korontadaa sheer ka nahay, annaga naga daa, annaga hana gelin. Maydi fahansanayn in dadkanid haysta ictisaam yihiin, inay dadaan bulshada u daneyn yihiin, in dad lacag dooneen yihiin. Waxaan idiin keenay anoo aan cilmigeeda lahayn baa damiirkayga iyo dareenkayga wuxuu i siiyey in aan bulshadu waxay ka cabanaysa u keeno. Korontadii 0.3 baad iku keenay. Soomaaliya meelay ka ahayd ma jirin, kumanaan khasaarayn. Layrkii baad iga gashan weydeen. Hadda ka hor anoo xarabka u socdaan idinla hadlay, waxaan ka fakarayay warbal dadkaagii aad u soo hiilisay ee aad istiri culayska ka furdaami, qabyaaladii baa ka daweynaatay. Horta qabyaaladii jaamacad ba ka dhigateen. Ilaahumaa lahaado ganacsi walba oo Laascaanood yimaada Idinka waa idii dan. Ilaa uma reer hebel ahaado, dan idin maaha. Reer hebel waxa la yidhahdaba dan idii maaha. Waxaa idii dana, war maxaa idii jaban? War maxaa dantiina ku jirtaa? War maxaa dantiina ka dhex arkaysaan? Reer hebel maakhire kuu raacayaan? Cid reer hebel lacag isugu geysa miya aragteen? Ka reer hebelka kugu baaranayaa, reer hebelku waa wax lagu guuro. Marka loo baahdaa lagu guuraa reer hebelka. Reer hebelku wax jira maaha. Ka reer hebel kugu yimaadaa, adeer, ma dabkaad iga bixin, ma korotadaad iga bixin, biilkaygu ma gaadhan laysiiya, ama waxa ii soo baxaa iima gaadhaan. Sidaa inaad u fikirto xaqu leedahay, oo inaad u fikirto ma reer hebel baa korontada leh, ninka keenay ma hebel baa, nina qoladeeda ahayn. Xataa anigu haddaan kula qolaahay, dantaada raac. Qof baa jira intuu lacag kuu soo qaado gurigaa kuu keenayo ku odhanaya, weli miyaad aragteen qof reer hebel ahaan lacag idinku siinaya? Kayow wartolkayo, wax fahma. Shalay waxaan idin keenay koronto 0.3. Waa imisa sano ka hor? Waa dhowr sano ka hor. 0.3 baa idinka dhigay. Soomaaliyaba kuma yeelin 0.3. Waani diideen. Maanta shalay anoo laamiga dhex maraya, ilaa dhowr iyo toban hooyo ay timi. Anigu runtii waa idinka qalbi jilicsana. Magaalada waxaan ku soo arkay markaan soo korbeeray dhowr iyo 20 guri oo dansan. Meesha dhowr iyo 20 guri dansan yihiin, dee magaalada kalena way dansanta, dan yaroo dhanba way dansanta. Rabbigii ka baqa oo wax fahma. Ganacsigu waa xor, ganacsigu sidiisaba waa xor, reer hebel ma leh. Waa yaa kuu dana? Kambani hebel kaa soo gal, kambani hebel soo gal. Shirkadan korontada maanta laga cabanayo, xabadoo dhacaysay baxaysa. Markii aan xog galay, inkastaan mas-uuliyiinteedii ugu sarraysay arag, nimankan wadaadadana lababa arkaba, aanan u tegin, aan ogahay aanaan u tegin inay khalad tahay inaan TV ka soo daayo. Anigu ma rabo wax idinku dhibaaxa inaan qaato. Anigu ninka ugu shar badan baan korontada. Haddii lacag la qaadanayo, ninka ugu lacagta badan baan. Waxa kale shakhsiyaad baa leh. Tolkayo, tolkayo, waxaa idii danaa. Tolkayo, wax reer hebel la yidhaha ma jiraan. Tolkayo, ganacsigu wuu ka duwan yahay sidaad moodaysaan. Anigaygan caawa afkaydii macaaninayaa, haddaan cajirad kala gashdo, marmar qofka waa iska gashaaye, ha u danaynina. Waxaad danaysataan jeebkiinna, mustaqbalkiinna. Waxba wuxuu ka jaban yahay raac. Korontadu Soomaaliya oo dhan waa ku qaado, waa run. Niman wadaadaa oo lacag jecel bay gacanta u gashay. Meel aan laga cabanayn ma jirto. Aniga maanta caawa meheradayda aan fadhiyo ee idinkala hadlayo, wallaahi matoor baa i baxaya. Maxaana idinku idhi? Ninka ugu sheer badan baana inaan nasiib darro ahayn. Aniga qudhadkaygaa badweyn dhex galay, laakiin lu badweynteeda waa isaga adkaystay oo waxaan ogaa iyaga inaa idinku kaxuntihiin oo qabyaaladii madax martay. Markaa miyaada raacayn kuwanaan dhaliilaya haddeera maagayo? Haa, waa raacaysaa. Sidaa wax u garanaysaan baan u garanayaa, sidaa wax u fahmaysaan baan u fahmayaa. Waayo waxaan garanayaa tolkaygaan u dabqanayey iyo ehelkaygaan u dabqanayey inaanay waxba fahansanayn oo qabyaaladdu kaga weyn tahay. Annagu haddaan reer hebel lahay, korontadaasaa sheer ka nahay, war kama tihin.
Kama tihid ama mid qurba jiraa ka sheera oo ku soo wacay oo ku yidhi korontadeenna korontaha ka saari guriga. War laba korontaad xor u tahay inaad gashato, laba koronto inaad gashataad xor u tahay, saddex inaad gelisaa xor u tahay, tii 15aad u ruqsad shidanaysaa. Laakiin Laascaanood deegaankeeda baan ahay. Reer aana maanta garanay inta albaabku garaaca ma jiro. Tolkayow, tolkayow, war isdayacdeen. Tolkayow, ganacsigu wuu ka bedelan yahay qabyaaladda. Waxaa idiin dana, waxaa idiin jaban. Wadaad, mid qurba jooga, mid sheer ku leh, mid kale. Aniga hadalkaygaa waa la yaabi doonaan, waayo waxaan ku ninkii ugu sheer badnaa baana haddana sidii mucaaradka TV soo fadhiistay. Khaladkaa waxay gelinaya inaan anoo mas-uuliyiintii arag aan hadalkaa idiin yidhaahdo nimankaa dhexdiis kuma ogi, laakiin tiifiyada iyo saxaafadda way ka baqaan. Anugu nin xishoodaana, laakiin xishood la'aanta marmar waxaad u qaadanaysaa dadka aan dadkooda u tugay markaad aragto. Tolkoo dantiina eegta, maxaa kuu dana? Dhiilkiiyo ma ku kala hadhayaa korontadu? Magaalada kala barh baa deban, magaalada kala barh baa damay. Anigu wanaaggiinaan jeclahay. Ma rabo dadka reer Laascaanood inaan maalka tabcdo, ma rabo inaan maal badan qaato ka helo. Damiirkaygu wuxuu isiinayaa inaan hooyana leer ka damin. Hooyooyinku wuu dhiban yahay, raggii khira mas-uul bay u bateen. Waxaan dhallinyarada u kicinayaa, xataa dhallinyaradii baa foorarta. Shirkadda leerka ee Sool Baawar, dadka hoos weega, rabbigii ka baqa, Ilaahay baad la xisaabtamaye. Waad ogtihiin xoolaha adaysaan anaa ugu badan. Anigu ma rabo dadkan inaan ka ganacsano. Haddeer waxaynu nahay haddaynu dadka korontada ku qaali karayno. War sagaal hooyo wala socdaa yimi oo leerka laga jaray. Maalintaas sheerda la noqo baa igu dambaysay. Meel aad leediina maan soo gelin. Hadalkana intaan idiin soo duubin, caqligaygu wuu isiinayaa inaan idiin imaada inay ahayd, laakiin laydima helo. Haddii layslaa lacagga ka jara, laydima helo. War anaa idinku sheer badano, wallaahi lacag ma rabo. Dadkan way dhib baa gaadhay, dadkan dhib baa ku dhacay, waxba ma hayaan. Maalin dhaweyd ba xaqii laga soo noqnoqday. War dadkaanu turno. Waan garanayaa cidda dadkan wax ka dayi karta, laakiin ma doonaya inaan magacaabo. Oo anigu sidii ninkii Jabuuti ka hadlayo qof ataagi maayo. Warna adeerow, dadkeenna aan u cawl celino. War layrka haddayna 0.3 ka dhigeen, 0.5 uga dhiga. Oo deg deg su-aasha uga jawaaba. Dhallinyarada jaamacada oo dhan iyo dhallinyarada reer Laascaanood oo dhan 3 bilood halkaasay ku wadayaan, 3 bilood halkaasay ka hadlayaan. Hudheelkaa ku soo dhaweynayaa, kharashkooda anaa qaba, biyo cabaalkiina anaa qaba. Dhallinyaroy, kaalay, rabitaankiina ka hadla. Haddaad korontoro ina Jibutawaale u daynayseen, waranoo idinla fadhiya duqeeyo, korontoro ka hadla. Kuwa hooyadood laga jarayow, hooyadiina yay suuqa imaane. Hadalkaa idinku odhan lahaydina garan waayena. War rabbigii ka baqa. Sool baa warow, war deg deg ha looga jawaabo arrintan. War anigu damiirkaygu isiin maayo hooyo laydhka laga gooyey. Ka gooyay oo u xidh. Haddii damiirkiinu isiin waayo, war haddii lacag badan la qaatana anaa qaadan lahaa, haddii la khasaarana anaa u khasaaro badan. War ma khasaarin qofku hadduu dadkiisa u naxariisto.
Hadduu dadkiisa u gargaaro muu khasaarin. Waxaa khasaaray ninka hooyo leyrka ka jaray baa khasaaray. Rabbigii ka baqa, dadku xumbo maaho, guri maayo, waa la noolaan doonaa. Leyrkii, korontadii bal anoo idinku shar badan baan xor ahayn. Anigaa adaa ay taaran tahay, anaa ii daaraya matoorkaygii. Weydiiya maarayaa lacagta ugu soo dalaacay. Anaa yaabay, anoo idinku ladan baa yaabay. Maxaad u malaynaysaa hooyo bilaa camalna? Maxaa u malaynaysaa? War rabbigii ka baqa oo dadka hoos u eega. Taariikhda ayna kala sheegi doontee. War ninka ugu lacagta badan ee lacagta badan qaadan lahaa anigu ahaaye. War lacag ma rabnay, dadkan yaana ka shaqaysana, dadkan ha u shaqayno. Oo haddaydin 0.3 uga dhigeen, 0.5 uga dhiga, waa codsi. Laakiin hooyada haddeer agteeda ku qiirootay baa igaga daran. Caawa inuu mar walba inaa hadlaba jecli, idina hadal baa igu wareeriseen. Dadku way garanayaan hadduu Raas Kaambooni joogo iyo hadduu Raas Caseyr joogo. War korontada ay dadka u tudha, war meelaad ku taallaanba ummadda u tudha. War wakhtigu wuu adag yahay, war wallaahi wakhtigu wuu adag yahay. War dadkiina u tudha. Waan ogahay annaga shirkaddeeda Laascaanood dagaalkiiba ku burburtay. Soolarro ma shaqeeyo, baytarina ma shaqeeyo, qalabkii shacabow idinka jabin lahaa leyrkana wallaahi ma shaqeeyo. Hoobiyo iyo madfac baa ku dhacay. Waad ogtihiin shirkadeennu inay duntay, waad ogtihiin bartii xabadda ugu badan ka socotay inay ku taallo. Iyadoo ay saa tahay, waa inaan annagu faa'iidaba ka maarnaa. Haddii danu tulisturadii waxba faa'iida ma tarto. Shacabku maalintuu dhiban yahay dhibka waa lala qaybsadaa. War anugu waxba idinkama rabo, war anugu dadka weji aan ka doonayo ma garanayo.